Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeeni falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Waa 10-kii Janaayo 2020, waa maalimo Jimcaha, waa qeybtii koowaad ee wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda. Daawadayaal, maanta waxaad ku daawan doontaan warbixin ku saabsan warar iyo warbixino iyo weliba falanqeyno. Ee qodobada ugu doorka roon wararkeena maanta waxaa ugu waaweyn xog ku saabsan sida loo basaasay Suleimani oo la helay iyo dalalka ay u dhasheen basaasiinta iyo qaabka ay isugu xidhnaayeen basaasiinta. Qodobada kale daawadayaal ku maqli doontaan, Xaftar wuxuu diiday heshiiskii nabadeed ee dalalka Turkiga iyo dalkaasi Russia ay ku gaareen in xabadda la joojiyo. Sidoo kale waxaa idiin haynaa caddayn buuxda ayaa loo helay, sida uu sheegaya ra'iisul wasaaraha dalka Canada iyo dalal kale oo madaxdoodu, in diyaaradii ku dhacday dalkaasi Iran la soo riday, isla markaana gataal lagu dhuftay, balse aysan iskeed u dhicin. Qodobadaasi kuwo kale aad ku maqli doontaan wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Sidoo kale daawada waxaad maqli doontaan falanqeyn lixaad leh, idinkuna aad ka qayb qaadan doontaan. Lambarka halkaa ku qoran, daawadasha qiimaha leh, ayaa si xoogan ugaga soo qayb qaadan doontaan falanqeynta, iyadoo marka hore aynu wararka ugu doorka roon iyo wararka aad sida weyn u naawilaysaan inay sugi doono. Daawadasha qiimaha leh, waa 10 bishu waa Janaayo, waa 2020. Waxaan maqalay in maalintii la dhiibayay Qalbi Dhagax, taliyihii nabad sugidda qaranka Soomaaliya Sanbalooshe idiin warbixinta sirdoon ee ku saabsaneyd Qalbi Dhagax ee uu taliyuhu habeenka idinla wadaagay.
Haa, Sanbaloshaan weydiinayaa su-aasha.
Arrintan badda horta see bay ku bilaabatay?
Waxaa saxeexay wasiirkii qorsheynta, ninkii la odhan jiray Cabdiraxmaan Cabdishakuur.
Etoobiya isbeddel baa ka dhacay 2-3 sano ka hor. Etoobiya sidii ay siyaasadda Soomaaliya ku ahayd iyo Etoobiyadan maanta sida ay siyaasadda Soomaaliya ku tahay.
Anigu ma filaayo Abiy inuu fikirkii Axmaarada iyo Tigre ee ahaa Soomaaliya inay tahay dhul ay iyagu leeyihiin.
Xogaalnimadaada Etoobiya markii aad adigu guddiga warfaafinta baarlamaanka oo kale ku jirtay.
Maaha Etoobiya oo keliya. Waxaan ka hadalnay halkan Xalane, waxaan nidhi waa magaaladii Xamar qayb ka mida oo magaalo ajnabi noqotay.
Cabdillahi Yusuf miyuu ogolaaday arrintaa? Cabdillahi Yusuf ma ogolaadeen?
Halkaa anagoo joogna ayaa waxaa yimid Shariif Xasan iyo wafdi uu wato.
Dabadasha qiimaha leh, aan ku bilaabo isla markaan aan ugu horeysiiyo warbixinta dhinaca diblomaasiyadda, wararka dhinaca diblomaasiyadda. Dalka Britain baarlamaankiisa ugu dambeyntii waxa uu ogolaaday in Britain iyo Midowga Yurub ay kala dhaqaaqaan. 330 xubnood oo xisbiga Conservative-ka u badan ayaa u codeeyey in ay dowladda dalkaasi Britain ay ka baxdo gebi ahaanba Midowga Yurub, iyadoo taa la filayay kadib doorashadii uu halabsaday inta badan ra-iisul wasaare Boris Johnson. Mr Johnson ayaa u dabaaldegaya aqalka The House of Commons go-aanka ay gaadheen xalay, isagoo markaasi sheegay in ay haatan Britain hal tallaabo kaliya ay uga harsan tahay ama hal cag inay qaado uga harsan tahay inay ka dhaqaaqdo dalalka reer Yurub. 231 ayaa diiday, hase yeeshee taasi ma aysan joojin sida xooggan ee ugu guuleystay Mr Johnson. Johnson ayaa lagu eedeeyey in uu diiday inuu qorshaha dib uga bixidda Britain ee Midowga Yurub uu ku daro hanaanka badbaadinta, ayaa layidhi, dadka qaxoontiga caruurtooda, taasoo uu ku tilmaamay mid ka mid ah xubnaha sarsare ee xisbiga mucaaradka Labourka Paul Blomfield in ay tahay qalbi la-aan ama wax dad aan naxariis lahayn. Waxa uu sheegay in ay si kastaba ha noqotee dowladda dalkaasi Britain ay qorshahan ay kaga baxday Midowga Yurub ay noqon doonto mid ay mar dambe ay ka shalaydo ama isla markaana xisaab xun ay uga timaado. Daawadayaal, warbixintan inta aan ku joojiyo warbixinta dhinaca markaasi sirdoonka ah, iyadoo oo wararka sirdoonka ah ee soo baxaya dilkii Suleimani ayaamaha oo dhan ay badnaayeen, laakiin inta badan wararka waxaa faafinayay dad aan ehel u ahayn amase ilo iyo weliba dad wax iska qora oo bloggers iyo dad iyo noocaas. Laakiin warbaahinta waaweyn ayaa haddeerta moodaa inta badanna wararku markay warar sirdoon yihiin aad baa loo ururiyaa, ugu yaraana toddobaado iyo wax ka badan bay qaataan, qaarkoodna sanaday qaataan. Mar walbana waxaa iska soo daba dhacaya xogaha sida loo dilay Qaasim Suleymaani. Haddaba mid ka mid a warbixinii ugu yaabka badnaa ayaa warbaahinta dalka Turkiga ee dhinaca sirdoonka ayaa waxa ay ka heshay dalalka Ciraaq sirdoonkooda iyo dalka Suuriya sirdoonkooda. Labada sirdoon ayaa waxaa durbo lagu ogaaday in dilka Suleymaani ay isku kaashadeen Ciraaqiyiin iyo Suuriyaan basaasiin ah oo soo basaasay ninkan. Haddaba waxaan rabaa si warbixinta u macaanaato.
In aan idinku celiyo noloshii maalintii ugu dambeysay noloshiisa, qaabkii ahayd iyo sida uu ku bilowday safarkii ugu hayaamay magaalada Baqdaad ee xarunta dalkaasi Ciraaq. Waxa uu ka soo baxay horta habeennimadii hore ee maalintii bishu saddexda ahayd magaalada aan dhaho Dimashq. Haddaba waxa uu ku soo aaday airportka ama garoonka diyaaradaha uu ku soo aaday gaari madow oo haysta markaasi muraayado madmadow leh, gaari madow isaguna muraayado madmadow leh oo ay la saaran yihiin afar nin oo nooca loo yaqaano sida weyn u tababaran ee ciidanka loo yaqaano Alquds ka tirsan, oo ah badbaadiyaasha dadka ay la saarnaayeen. Gaadhigu sida uu u soo socday ayaa waxa uu hoos yimid oo si toosa uu u yimid gudaha garoonka, waxaana la keenay albaabka diyaaradda ay iska leedahay shirkadda la yiraahdo Cham Wings dalkaasi. Waxaa iskale dalkaasi Suuriya, waa shirkadda diyaaradaha Cham Wings. Markii hoosteeda la dhigay diyaaradda, horta nooceedu waxay ahayd Airbus A320 ayay ahayd, waxayna kusii jeeday magaalada Baqdaad. Halka markii la dhigay ayaa waxaa uu qaabka uu diyaaradda usoo fuulay, inkastay u muuqatay in uu ahaa qof madax maadaama diyaaradda hoosteeda la keenay, haddana waxaa la sheegay in ninkan oo inta badan ku safri jiray diyaarad gaara uu ayaamahan oo dhan uu shaki ah uu jiray in isaga naftiisa khatar ku jirto. Sidaa daraaddeedna uu joojiyey diyaaraddii gaarkahayd uu raaci jiray ama uu qaadan jiray. Haatan iyo wixii ka dambeeyana uu go'aansaday in uu qaato diyaaradaha shicibka oo uu la safro. Diyaaraddu markii uu soo galay ayaa waxaa la sheegay in ay muuqatay isku xidhnaan dhinaca sirdoonka. Waxaa la sheegay in xubno ka tirsan dhinaca kuwa immigrationka ama laanta socdaalka ee dalka Suuriya oo gudaha joogay ay ka warhayeen dhaqdhaqaaqiisa, kuwaasoo la shaqeynayay sirdoonka dalka Maraykanka. Waxaa la sheegay in laba xubnood oo weli magacyadooda aan la helin ay sirdoonka dalka Suuriya ay ku ogaadeen inay la shaqeynayeen sirdoonka Maraykanka. Waxay kaloo sirdoonka Maraykanka la shaqeynayay laba shaqaalaha oo ka tirsan shaqaalaha diyaaradda Cham Wings ee la fuushanaa isla diyaaradan marka uu ka dego la qaarashi doono. Dabcan duulimaadkan wuxuu noqon doonaa duulimaadkiisii ugu dambeeyey oo dunida ku safro Mr Suleymaani ama Qaasim Suleymaani, isaguse ma ogeyn. Waxaa la sheegay in gebi ahaanba qaabka uu diyaaradda usoo fuulay aan xog badan laga hayn, magaca uu isticmaalayana uu ahaa magac aan la hubin in uu gebi ahaanba qarsoonaa iyo inuu magac kale uu kusoo fuulay diyaaradda. Markii uu diyaaradda soo galayna ma jirin wax hubina oo lagu sameeyey, sida ay sheegayaan xogaha sirdoonku. Macnaha inta badan qofka marka uu diyaaradda soo galo, mararka qaarkood xataa dadka qaarkood waxaa laga fiiriyaa kaarhka diyaaradda lagu raacay, boarding passka loo yaqaano, kaasoo la sheegay inaysan meesha kaba muuqan. Baadhayaasha dalka Ciraaq ku sugan waxaa hogaaminaya nin sarkaal sare ah oo loo ogyahay arrimaha baadhitaanka, kaasoo in badan la taliya amniga qaranka u ahaa madaxda sarsare ee Ciraaq oo la yidhaahdo Faalix Alfayaad. Alfayaad oo la hadlay warbaahinta dalka Turkiga qayb ka mid ah iyo warbaahin sirdoon waxa uu caddeeyey in haatan xogta ugu badan laga helayo in Baqdaad iyo Dimashq basaasiin ku sugan ay la shaqeynayeen dowladda dalkaasi Maraykanka. Wuxuu yidhi waxaa quudinayay oo si teelteela wararka ugu quudinayay sirdoonka Maraykanka xubno Baqdaad ku sugan oo laba ah, laba ku sugan Dimashq oo ka shaqeeya garoonka diyaaradaha iyo laba diyaaradda shaqaalahooda ka tirsan. Haatan wakaalada wararka ee Reuters ayaa iyaduna xogta qeyb ay qortay waxay ku sheegtay in sirdoonka dalka Ciraaq oo la xidhiidhaya islamarkaana cilaaqaad dhow la leh kan Syria ay haatan ay wareysanayaan shirkadda diyaaradda ee layihahdo Cham Wings oo Airlines, oo ay sheegeen haddeerta in laga yaabo in albaabada lasugu dhufto islamarkaana la joojiyo, kadib markii ay ku dhacday in ay ilaaliso sirta iyo xogta dadka ay sido. Taliyaha amniga qaranka u qaabilsanaa, la taliyaha amniga qaranka u qaabilsanaa Ciraaq waxa uu kaloo sheegay in xogta kale la ogaaday ay tahay in labada nin ee jooga ama labada qof ee jooga Ciraaq markii uu soo degay ninkan ay markiiba ku wargeliyeen nooca gaadiid ee uu qaadanayo. Laba gaari oo kuwa ciidanka ah iyo laba gaari oo caadiya ayuu watay, waxaana lala dili doonaa ninkii garoonka kusoo dhaweeyey ee muhandisi loola jiray, kaasoo la sheegay in isagana uu goobta ku dhintay. Waaxda dhinaca sirdoonka ee dalkaasi waxay sheegeen in ay dhaqdhaqaaq aada u daran ay jirtay. Arrintaas la yaab kale noqotay waxay ahayd in la sheegay in wax lagu dhajiyey baabuurta uu qaadanayay nin, gaar ahaan gaariga uu sida gaarka u fuulay Qaasi Suleymaani. Warar kale waxay sheegayaan in madaxa guud ee shirkadda la yidhahdo Cham Wings ama Sham Wings la yidhaahdo ee dalkaasi diyaaradda ahayd ay xataa ay u ogolaatay in hawada.
Lagula socdo dhaqdhaqaaqooda. Warar kale waxay sheegayaan in waaxda dhinaca aviationka ee dalkaasi Ciraaq afhayeen u hadlay uu sheegay in aysan iyagu ogeyn in raadaalka dalka Maraykanku uu la socday dhaqdhaqaaqa diyaaradda iyo halkay ka dusiso, iyo weliba in markaasi uu sarkaalka noocaas inuu saaran yahay la ogyahay. Si kastaba ha noqoto, saacaddu markay ahayd 12-kii iyo barhkii xilliga saqda dhexe ayaa waxaa uu gaadhay ama ay gaadhay diyaaradii ninkaasi sarkaalkaas siday. Waxay gaadhay, daawadayaasha qiimaha leh, marka hore waxaan idinku yidhi ninkaasi wuxuu soo baxay baan idinku yidhi gelinkii hore, gelinkii waxaan ka wadaa wuxuu soo baxay gelinkii dambe ee habeennimadii baan ka wadaa ee labada bisha taariikhdu ahayd, laakiin taariikhdu waxay isbedeshaa 12-ka. Marka 12-kii iyo barkii waqtiga habeennimada markay ahayd ama 6 saac iyo bar markay ahayd ayay diyaaraddiisu ka degtay magaalada la yidhaahdo, ka degtay magaalada Baqdaad 3-dii Janaayo markay ahayd. Kadibna diyaaradda waxaa la arkayay markii diyaaraddu saa u cagadhigatayba waxaa loo furay meel jaranjaro ayaa loo furay gaara oo diyaaradda looga furay. Waxaa la arkayay isagoo hareer maray oo markaasi meesha ku toosan ee uu fadhiyey ka dusaya kana degaya isaga iyo afartiisii xubnood ee ilaalada ahaa. Waxaa markii uu saa u degayba uu banaanka kula kulmay diyaaradda dhulka cagaha dhigayba Almuhandisi oo diyaaradda hoosteeda ku sugayey. Kadibna waxa ay in yar sugayeen baabuurta, daqiiqada kadibna waxaa soo gaadhay baabuurta. Waxaa la sheegay inay isku gaari raaceen isaga iyo Suleymaani iyo Muhandisi. 12-kii iyo 55 daqiiqo markay ahayd waqtiga markaasi AM-ka ayaa diyaaradda duqeyntii lala haleelay, iyadoo gaariga SUV gaha noociisu ahaa uu saarnaa hogaamiyuhu iyo taliyaha ciidanku la dilay. Daawasha qiimaha leh, warbixintan qaybaheeda dambe waxaad wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan iyadoo faahfaahsan, maadaama wararku inagu badan yihiin. Marka intaysan ku joojinaya xogta ilaa hadeerto, iyadoo weli xogaha aan ururi doono beri insha Allah iyo wixii loo gaadho ayaynu warar kale ururi doonaa qaybta dambe wararka caalaa dhinaca diblomaasiyadda.